Dhigo xogo badan baa soo baxaya oo ku saabsan meelo kala duwan. Horta waxaan arkay, waxaan ka bilaabayaa hadalka. Horta deegaanka la yidhaahdo Bohol maanta maxaa ka dhacay? Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo hawshaa. Intiina halka kaga dhegaysanaysa maqaaxida ku xidhan, waxaan rabaa in wax idinla socodsiiyo hawshan. Horta sideedaba hadalladu waa kala horeeyaan, waxna waxba meel bay yaallaan. Annaguna kolay dee rag wax walba u tooga hayaanu ahayn. Macnaha anigu hadda waxaan sheegayaa qolaha halkan, waxaan rabaa inaan ka canaanto qolooyin baan rabaa halkan inaan kala hadlo. Waxa marka maanta Bohol meesha la yidhaahdo ka dhacayna dadka ka dambeeyey baan idiin sheegayaa. Horta qoladan meeshan joogta ee horta waxaan rabaa, waxaan idiin shidayaa waxyaabo kala duwan, laakiin waxaan rabaa inaan arrinkan horta warbixin baan idinka siinaya. Meeshaa sida la sheegay oo aan xogta ku hayno oo nala soo gaadhsiiyey, ciidamada SSC na ay ogyihiin, dadka deegaankuna ay ogyihiin, maanta laba saddex nin miyaa laygu mise laba nin? Anigu hadda laba nin baan hubaa, laakiin waa saddex baa laygu yiri. Dadaan waraysta waxay igu dhaheen waa saddex wiil. Meeshaa saddexdaa wiil halkaasaa lagu qabtay, magaaladay tageen, wadadii baa ka khaldantay baa la yiri. Markaa kabacdi wadaday tageen, laakiin meesha deegaankaas dhul inta badan nabada buu ahaan jiray. Labadaa wiil, saddexdaa wiil waxaa la sheegay niman ka yimi Oog iyo niman Habar Jeclaa iyo kuwo kaloo meesha yimi oo nimankan Sacad. Horta nimankan Garxajiska ee meesha jooga horta waa niman baqaya, iyagoo Habar Jecla ka baqaya oo raba leh, ma garanaysaaye, qoryahan rabnaa inaan ka dhigno bay horta wax walba u samaynayaan. Hase ahaatee anigu horta waa soo dhaweynaynaa nimankaa inaan la qabsado. Anigu hadda waa ku faraxsanay. Waxaan ugu faraxsanay mataqaanaa, sababtoo ah dadka deegaanka jooga ee reer SSC qaar badan baan horta waxaad moodaa nimankaa u seeta dheereeyey halkaa jooga. Nimankaas niman bahalkeer la isku hadlayn karo. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo dowladdan Garxajis halkaa joogto ayuu deegaankaasi wuxuu ahaa deegaan ka caagan mararka qaarkood inay dhibaatadu ka dhacday. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wiilashaasi ifan xataa hadday meesha tageen, dee meel ay tegi jireen bay ahayd ba inta badanba way tegi jireen. Okay, xaggaana qolaa nooga imaan jirto, way noo imaan jireen, ama Xudun ha ahaato, Kulaal ha ahaato, Lafa Weyne ha ahaato, deegaanadaa ku taagsan ilaa iyo Gol Barwaaqo way imaan jireen kuwan meesha degani. Macnaha ma jirto SSC ciidan u leeyahay. Nimanka SSC ee meesha degan ee militariga weligood qof shacab oo deegaanka ka socda ma ay qaban, mana ay weydiin, mana ay waraysan xitaa. Waayo meelaha dagaaladu ay ka jiraan in keliya unbay ciidankeenu tagaan, laakiin meel nabada inay dab ka shidaan oo garanaysaa dad aan markaa qorshaha aanu noogu jirin inay meesha geliyaan. Laakiin waxaa jirta nimankan meesha jooga ee SNM kolley rag badan oo ku suntan, dad badan oo qori dable la wareegayaa jira. Halkan nimanku ay baashu ka qudhantayna waxa weeye nimankan Habar Jeclo oo bariga nala degan, iyagu waa kuwii deegaankii qaraf geliyey. Marka qoladan halkan joogo bariga ah oo Garxajiska aad bay uga xumaayeen inaanu nabad ay nagula joogaan, aad bay uga gubteen, way kasoo horjeedeen, way la dagaalami jireen, wax walbay isku dayi jireen, heer waxay gaadheen wax walba inay sameeyaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa shalay maahe doraad mashruucii ay soo qaateen dowladdan Garxajisna waa dowlad jilicsan. Ninkan Cabdiraxmaan Cire iyo faamiligiisu waa reer baqaya oo Habar Jecla ka baqaya. Waxa ay wax walba u samaynayaan. Ceel Afweyn baa horta shir lagu qabtay. Shirkaa lagu qabtay waxay ahayd qolo Baho iyo Biciido in la yidhahdo hubkaa laga dhigo. Laakiin kuwan maanta meesha yimi waa shalay maahay doraade kuwo Oog laga soo diray nimankaas. Hadda iyagii iyo odayaashii Bohol ayaa madaxa isla galay. Waxay yidhaahdeen dadka annaga nala degan ama dadka aanu dariska nahay inaad meeshii annaga fidmo ka dhex abuurtaan suurtagal ma aha. Saddexdaa wiil ee meeshaa laga qabtayna sida ay ka yeelaan baanu yeelaynaa. Hadal waa runkama rayste. Anugu waxaan jeclahay inay haystaan, saasaan jeclahay. Hadal waa runkama rayste ilmaada raya, sababtoo ah Yusra Harti in badan baa la rabay in nalaga jaro, annaguna in nalaga jaraan diyaaruna, deegaankooda inay ku ekaadaan. Laakiin kufurtu bilaayo wallaahi inayna karamaana daaqayn, intaa dogoblan kasoo sokaysana inayna daaqi doonin. Waanu qaqabanaynaa, labaatanayaan xidhaynaa. Hadal waa runkama rayste, sababtoo ah fidmada meesha laga celiyo qofku hadduu iska celin waayo dee isagaa ku biyala. Miyaanu kala jecelnay maad malaynaysaa hadda? Waar bal suga ilmaadeeraya, meeg toosaan qaadanaya, bal suga horta, suga horta. Shaashadda ilmaadeerayaal garaaca, qoladiina meesha joogta shaashadda dabka saara horta siinaba hadaad dhegeysanaysaan ilmaadeerayaal garaaca bal.
Ila meesha wax ku dhufta idin dhihi maayo qoladiina meesha hoos joogtay. Shaashadda dabka saaraba garaaca. Mar walba waa nalaga qaldanya hadalkan idiin sheegaya. Annaga haddaan reer SSC mar walba fidmada waa nalagaga hormaraa, sababtoo ah niman calaacas, nimankan meesha jooga ee ciidankan Somaliland la yidhaahdo waa niman mishimo badan, ilaa iyo nimanka hore Muuse Biixiyo raggaas la shaqayn jiray. Waa niman meelo badan qaraf geliya. Iyagu dantooda waxa weeye dowladdan Garxajis inayna dhaqaaqin, deegaanadooda dab la geliyo, wixii ay arkaan dab sudhaan. Anigu macnaha, laakiin anagu ma kala jecelin. Waxaanan u kala jeclayn ciddii annaga aan u aragno khatar waanu ka hortegaynaa. Waa hadal, waa runkama rays. Dadka deegaanka deganina maanta kabacdi uma soo gudbi doonaan deegaanka, laakiin ciddii halkaa ka soo dhaafta, habari hadday soo dhaafta, xabsi baan dhigaynaa iyagana. Ha ku soo talagelinina. Waa hadalku war cad wey. Laakiin waxaan rabaa qoladan warbal niyahow, anigu qolada tolkaygaan waxaan kula hadlayaa, waryaadhahen, wax ma idiin sheega? Dadka niyahow eeg, dadku way kala duwan yihiin. Bal horta hadalka aanu soo noqdo, hadalka aanu soo noqdo. Nimankaa waxaa naloo sheegay, anagu aanu ognahay, kuwii deegaanka degan inay ka daba tageen, iyagii isku qabsadeen. Odayaashii yidhaahdeen arrinkaas waa qalad, inaad meesha deegaan nabada intaad timaadaan dad meelahan xoolo dhaqataa iyo dad caadi iska socotaa iyo qof waddo ka soo lumay inaad qabsataan oo uga timaadaan qalad bay tahay. Laakiin anagu iyagaan ku hadlaynaynay inay meeshaasi horena arrimo badan baa naga dhexay. Laakiin haddii halka ay aanu u aragno khasab waxa weeye ciidanka SSC in la geeyo duleedka Bohol iyo indha u dhaxaysoo dhan dhammaantood in halkaa la geeyo. Deegaankaasoo dhan cid daaqi doontana male. Annagana dadkayga gadaal baan u celinaa, laakiin qof reer miyi oo halkaa soo mari doona iyo qof maleeshiyaada ma jiri doono. Isbaaraan u dhiganayna. Laakiin annagu waxyaabaha aanu deegaanada uga meelaha qaarkood kale aan uga caagno ciidankayaga aan uga egdayno waa waxyaabahaasoo kale. Haddii fidmadii ugu horreysay Boqdharkayn dagaalku ka qarxayna saasoo kalea fidmo dad uga geysteen. Laakiin dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ee halkan joogta, faamiligan Yusra Harde, waa reer jilicsan, waa reer baqaya, waa reer aan xiniyaha aad moodaysa in laga saaro. Waxaad moodaysaa Boqor Buurmadow iyo Habar Jeclaa ku shaqaysanaysa dowladoona daraadoodaba. Laakiin anagu ilmaada rayaal nimankaa in la haystaan anigu jeclay. Anigu wallaahi bilaahi tollaahi in la soo daaya ma jecli. Waxaanan u jeclayn mataqaanaa kuwa hadda aaminsan raggaas oo yidhaahda awal la soo dhoweyn jiray Habar Jeclo marka ay soo qaxisay oo ay Ceel Afweyn wadadeeda mari waayey, meesha ay isticmaali jiray Dhulbaanta ahayd dhexdooda. Rasaasta nimankuu keeni jiray iyagay ahaay, dadkuna way arkayeen. SSC-na maaha inay kuwa deegaanka la degan bay ahay. Waa raggii Coldoon iyo halkaa iyo ugu tegay. Waxa meesha maanta lagu xidhay nimanka halkaa lagu xidhay waa kuwii Coldoon ayaanta dhaweyd la socday, mid ka mid ah ku jiraa ley. Ilmaada rayaal, bal eega. Ma horta waxaan eeg, dad aan nasabad lahayn weeye dadkan. Waryaa, annagu eeg, dadka kuwaha qoryaha wata ee ciidanka ee militariga baanu laynaa intaan u tagno. Ma jirto qof shacaba meel iska jooga inaanu intaan ku handaantaqno. Nin ragoo iska kaa celinayaa la waay, laakiin qof aan markaa aan kuu jeedin ma aana raadsano. Haddaanu rabno deegaanka waa la wada daaqaa, waa la wada joogaa. Cidna nagama xoog weyna, cidna maanta nagama hub badna. Deegaankan waxbad baanu ku joognaa maanta, wax kale kuma joogno. Cid annaga deeganaankayaga iyo nabadayada iyo cibaaladayada ilaashata oo aanu ku joogno waa waxa weeye waa hubkayaga. Ma jirto. Waa hore halkaa lasoo mari lahaa ee wixii la rabo la samayn lahaa. Waa xaqiiq wey. Hooyadaa iyo naga tag, nacalla adig iyo hooyadaa iyo waalidkaaba ku yaala. Naga bax, nacladba adig iyo hooyadaaba ku taala. Uskag iyo uskag dhal. Waaya, horta arrinkaa waxaan rabaa inaan ka hadlo, waan soo dhaweynaya. Anigu waxaan rabaa qolada halkan iga dhegeysanaysa reer SSC war saxa inaan idiin sheego. Waana iyagana waa nimankaasna, anigu dadkaasna waxaan rabaa inaan ku canaanto mararka qaarkood waxyaabaha qaarkood oo kale. Eeg, dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ee meeshii joogta ee Yusra Harti waa nin fashilmay. Odayaal ictisaama iyo Habar Jeclaa wareejinaya, maalina halkaasay u jeediyaan, maalina halkaasay u jeediyaan. Hadday dhahaan maryaha iska bixiyo isqaawi, way isqaawinayaan. Dad kartila ma aha si siistankooda u shaqeeyo. Waxa ay waxaan oo dhan u samaynayaan ma taqaanaan? Waxa la yidhi meesha la yidhaaha Bohol iyo aaggaa Sacad Yoonisku degan yahay, huwan baa inta badan soo dhex marta ama niman huwan ay xidhiir la leeyihiin. Si arrinkaa loo carqaradeeyo ayaa niman looga soo diray og oo waxa u sameeyeen. Iyaguna kamaba hadli karaan oo meelahaas odayaashoodii orordaya way jiraan.
Oo naloo sheegay ay yidhaahdeen nimankaa lamana qaadi karo, hana la sii daayo ay yidhaahdeen oo isku fara saareen, way jirtaa. Laakiinse anigu u malayn maayo dee waxa weeye wax badan iyadoo loogu xusul duubayo, laakiin waynu soo dhaweynaa ilmaada reer. Annaga niman hadhow siday ka yeelaan baanu yeelaynaa ilmaada reer. Niman gabada ma nihin, niman warka iyagu cad yahay weeye, laakiin dadka bini'aadanka kuma qaldano. Laakiin haddii nalagu qaldamo waanu sugnaa dadka, waanu eegnaa. Hadal waa runkama rayste, laakiinse maalmaha soo socda ayaad ogaan doontaa hadalkaas meesha uu ku dhammaado, hadalkaas meesha ku dhamaado. Bal suga haddaba, waanu soo noqonayaa. Waxaan kaloo rabaa, bal suga, waxaan rabaa arejire ma kala abaalweydaa layidhi, arejire ma kala abaalweydo, ma kala abaalweydo. Waaya, dhulka la daaqi jiray, reemiyigu daaqi jiray oo dhan waxa weeye waa wuxuu noqon doonaa dhul laga caago oo la tegi waayo oo ari daaqi waayo oo gelmari waayo buu noqon doonaa. Anagu deegaan nagu filanna waanu haysanaa, dhul xoolo noo daaqaana waaba leena, laakiinse waxaan rabnaa dadkan fidmada soo waaridaya oo meelo hor le marba ka shidaya si dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ee miskiinka ah. Awalna anigu waa sheegay, ninkan Cabdiraxmaan Ciro ah waa nin miskiina, meelaa loo taagan yahay, qolada Habar Jeclo dabbay ku sii shidaysaa. Bal horta waxbaan idin maqashiinayaa, suga ilma adeerayaal, suga, war badan baan idiin hayaa. Horta arrinkaa waan idinka warramaya, war waa idinka warramaya. Waaya, waxaan kaloo rabaa inaan idinka warramo, waxaan rabaa inaan idinka warramo qoladii Habar Jeclo. Qoladii Habar Jeclo, ninkan miskiinka ah ee meesha joogay, Cabdiraxmaan Ciro ee caaqilka Muuse Cabdallaha ah, odayaashoodii iyo qurba joogtoodii barbay soo saareen. Warkan ay soo saareen baan rabaa bal inaan idin maqashiiyo. Wax yar baan rabaa inaan idinka maqashiyo, laakiin waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo. War kalena waxaan rabaa inaan isagana idin sheego. Bal suga, bal suga. Laakiin markan ugu horeysa waxaan idiin sheegayaa warkanaan idiin shidaya, warkan ayaan idiin shidaya. Bal suga, hadal waa runka maraystee, suga.
Xafladdan maanta ballaaran ee uu iskugu yimi reerka beesha Xasan Cabdille ee degaankiisu yahay degmada Qorilugud, waxaanu ku taageeraynaa, ku caddaynaynaa baaqii uu soo saaray qurbajoogga Xasan Cabdille ee dunida daafaheeda kala jooga ayaanu ku taageeraynaa. Waxaanu la qabnaa olaadii ay yidhaaheen ee ma qaramaynayno ciidankayaga iyo hubkayaga ilaa inta SC sidato qoriga, ma qaramaynayno ay yidhaaheen. Baaqaasaanu qurbajooggayaga ku taageeray. Waxaan kaloo leeyahay Baaqii uu soo saaray qurbajoogga Xasan Cabdille ee dunida daafaheeda kala jooga ayaanu ku taageeraynaa.
Muxuu yiri?
Waxaanu la qabnaa olaadii ay yidhaaheen ee ma qaramaynayno ciidankayaga iyo hubkayaga ilaa inta SC sidato qoriga.
Ukaadi, ukaadi. Horta qoladii Habar Jeclo waxa ay kaga dhigtay warbixintaa iyo shir bay maanta yeesheen, qodobadaasaa ka soo baxay. Qodobadaasi waxay ku sheegeen ilaa SSC ay hubka sidato anaguna ma dhigi doono. Waayah, waayah, laakiin aan idin weydiiyo bal, waayahay, SSC intee, how long, imisay sidan kartaa hubka? Imise leeg bay sidan kartaa? Hartii oo dhan isku dar, imisay hub la-eg, imisay hub sidan karaan baad u malaynaysaa? Su-aashu waxa weeye waa intii Ilaahay adduunka joojinayo oo dhan, inta Ilaahay cimriga inooga hadhay oo dhan way haysanayaan nimankaas. Mid baan idiin sheegayaa, laakiin nimankaas warbixintooda way dheer tahay, waan idiin shidi doonaa, laakiin wax yar baan rabaa inaan idinka furo. Horta dowladdii meesha joogtay ee caaqilkan Muuse Cabdullah Cabdiraxmaan Ciro baqdin baa Ilaahay ku riday, baqdin. Wax allaale wuxuu u samaynayaa oo wadnuhu wuxuu leeyahay, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay ninku filaysana, war ninku filay weeye meesha ama muu dagaalamo sida ninka ragga intuu dagaalamo meesha isaga tago, jilicsan loogama baahne. Fulaynimada noocaasa isaguna wuu kusii dhimanayaa. Meeshana waad aragtaayo de waa meel sii baktiyaysaba, meel sii baaba'aysa buu eegta. Waaya, waxaan anigu la yaabay hadda dowladdii Abukhaliifa iyo ninkii Abukhaliifa aad ogeydeen Ceel Afweyn buu soo dhaafilayay. Maalin kasta meeshaasaa la eryadaa, taa kama soo gedin karo. Qoladii Habar Jecel waxay yidhahdeen nooma imaan karo, sida aan warbixinta aan ku maqlay oo Caynaba la iga soo sheegay. Waxaa la ii sheegay inay yidhaahdeen ma imaan karo. Okay, dowladdan Cabdiraxmaan Cire ee meesha jooga ee caaqilka Muuse Cabdallah muxuu samaynay? Muxuu reerkiisa afartiisa qori uga dhigay? Marka reerkiisii afartoodii qori muxuu uga dhigay?
Haddii macnaha uu kuwan awood aan u haynin, soo inay afarta reerkiisa intuu ku wareejiyo isaguna iska tago maaha, ile meeshu shaqayn mayse. Waana waxa hadda aad u jeedid inay niman meesha lagu shaqaysanayo. Waxaad ka dareemaysaa ciidanka ma amro, xitaa ciidanka isagoo amarka kama le, waxa weeye waxa ay samaynayaan tala kuma le. Waa ninka waxay usoo gudbiyaan buu qaadanaya, waayo dee awoodna kuma le oo taliyayaashu waa niman ninka cusub oo keenay maahaane, dadka kaloo dhan waa dad kale oo meesha hore usii joogay. Waa hadal, waa run kama rays. Waa dowladdii maxaa Muuse Biixi raggii la wada shaqeeyey baa joogay intooda badan, laakiinse maxay ka shaqaynayaan hadda? Haddaan eego Habar Jecladan le waxba wareejin mayno, isagu muxuu awoodu leeyahay marka hadda? Le Habar Jeclo way diiday. Bal suga haddaba, sug intaanan idiinka gudbin, bal horta sug, warkaas waa idiin faahfaahinaya, nimankaan warkooda waa idiin dhammaystiraya. Bal suga, war kale aan idiin shidayaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga keliya dhegeystaan, ma rabo. Bal suga hadalka, waxaan rabaa wax yar inaan idinka maqashiyo. Bal suga, ninkani muxuu yiri bal horta?
Waxaa muhiimadu tahay lacagtan iyo kharashkan hawshan lagu wado yuu ka yimi? Ma reerkan magaciisa la sheeganayo, ma qurbajoogooda, ma ganacsatadooda, ma guddiyadooda? Midna kama iman lacagtaas. Ninbaa soo qaada ee la yidhaha Maxamed Nuux. Halku ka soo qaadana waan ogahay, waan ognahay haddaan suta gaashanay iyo cidda u soo dhiibta lacagtaa wax lagu burburinayo ee deegaanka lagu khiyaamaynayo ee dalka lagu khiyaamaynayo. Marka loo baahdaynu sheegi doonaa, laakiin waan ognahay halka laga soo qaado. Ninkaasaa ka soo qaada, Maxamed Nuux la yidhaha ee Sambuur. Waaya, waa qodob. Waxaa iyana garab socota arrintaa aan idinka digayo, rasaastii ay sugayeen qolada huwanti oo u timi Laascaanoodda timi, welina aan la qaybin, lana filaya in loo qaybiyo dhinaca Sanaag iyo dhinaca Buuhoodlaba. Waa arrin muhiima oo xaqiiqada ku fadhida.
Ukaadi, ukaadi, muxuu yiri? War bal suga aan ku celiye. War bal suga ilmaadeeraya, suga. War bal suga, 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 suga aan inoo ku celiyey warkaas.
Ay sugayeen qolada huwanti oo u timi Laascaanoodda timi.
Bal sug, sug, muxuu yidhi?
Ninkaasaa ka soo qaada, Maxamed Nuux la yidhaha ee Sambuur.
Waaya.
Waaya, waa qodob. Waxaa iyana garab socota arrintaa aan idinka digayo, rasaastii ay sugayeen qolada huwanti oo u timi Laascaanoodda timi, welina aan la qaybin, lana filaya in loo qaybiyo dhinaca Sanaag iyo dhinaca Buuhoodlaba. Waa arrin muhiima.
Ukaadi haddaba, wuxuu yidhi qoladii, hadalkiisa sida aanu fahmay asagoo annagana sheegayo, wuxuu yidhi qoladaas waxaa u yimi buu yidhi rasaastii iyo hubkii ay sugayeen qoladaa huwanta ah buu yidhi. Laascaanood baa la keenay, Buuhoodle iyo Baalkeerna welina looma qaybin buu yidhi. Waaya, war bal suga ilma adeerayaal, suga, suga, waan israacinayaa hadalkiisa, suga. Haye.
Oo xaqiiqada ku fadhida.
Waaya.
Nimankaas waxay ka maqnaayeen rasaas la'aan, rasaastu ka yaraatay, weliba ta qoryaha waaweyn ee tiknikada ah, waanay u timi.
Okaadi, muxuu yidhi? Nimankaa rasaasta ka dhamaa ka yaraatay buu yidhi, weliba qoryaha waaweyn oo hubka liidka diyaaradaha la yirahdo, macnaha qoryahan boobayaasha la yiraahdo inta badan lagu dagaalamo. Haye, bal suga, warku waa soo tarayaan.
Waxaa kale oo ayagana gawaaridii ay ka xanibnayd qolada Warsangeli lagaga xanibay Boosaaso, ayagana waa loo fasaxa oo ayaguna waa diyaar hawshoodii qorisaan.
Okaadi haddaba, muxuu yidhi? Qoladii Warsangelina hubkii iyo rasaastii Boosaasa ka yaalay oo ka xanibnayd waa la sii daayay, iyagana qoryihii baan la saarin. Adkaate, adkaate. War muxuu isdaba dhigay? War yaadheen, war bal meesha 10 ilmaadeerayaal, 20, bal caawa 20 gaadhsiiya. War horta bal meesha wax ku dhuftay ilmaadeerayaal, waxbaa la qarxiyaaye, waa wax yaroo santiya. Bal horta caawa meesha ku dhuftay ilmaadeerayaal, ku dhufta, ku dhufta caawa. War bal suga ilmaadeer, ninkani warka horta waxaan rabaa hadal waa runka marayste, warku sida uu kala horeeyaan rabaa inaan idinku sheego. Waaya, ninkaa hadalkiisa waxaan rabaa inaan ka daba tago, inaan ka daba tago. Warkaa gadaal baan inoogu soo celinayaa, laakiin waxaan rabaa qolo kale baan rabaa iyagana. Markaa ninkaas uu yiri waan inoo warbixin doonaa, warbixintaa waa idin dhegeysiin doonaa, waan faaqidayaa, waxa weye idinkuna waxbaad ku darsan doontaan insha Allah, waa idin soo qabanaya kolle intiina hadlaysa. Laakiin waxaan rabaa bal inaan intaa warkaa dhammaystiro. Ninkan waxa uu sheegayna bal horta wax yaroo kale aan ku daray. Suga, suga ilmaadeeray, suga. Waaya.
Baa lagu jira.
Waaya.
Halkaa waxaa ka soo socda dagaal ballaaran Oo safayna oo kii lagu talagalay ah. Oo weliba dowladda dabada ka wadaan. Waxaa lagaga hortegayaana waa qaranka Somaliland oo la filayo in wax u soo kordhaan. Dhibaatada Somaliland haysata iyadoo dagaal dowladda ku wadaan iyo oo lagula dagaalamayo qarannimadeeda iyo horumar socodkeeda iyo ictiraafkeeda ayaa haddana dowladeennii badh la haystaa oo nimankaa jilbaha dhulka inagu dhuftaan fashiliyaan doonaya ay nasteex moodaysa. Waa mid subxaana leh.
Haye, waa mid subxaanallah, haye.
Waxaa intaa dheer in nimankii dhalinyarada ahaa ee dhowaan lahaa waxbaa la qaramiyey ee la geeyey Bixin in been loo sheego, loo ballan qaaday in mushaharkii loo bilaabayo, xaqaliidna la siinayo, sida iyaguba ay sheegayaan. Nin ka mid ah oo qaylinaya soo hadlay oo sheegay in la khiyaameeyey, waxna aan loo hayn, meeshana iskaga tegi doonaan.
Waay, u kaadi haddaba, u kaadi. Ninkan cilmi badan buu ka sheekaynayaa. Horta aan mid idiin sheegay, ninkan Dhinacaydiid baa la yidhaahdaa, waa nin Garxeejisa. Waxaan malaynaya waa Habar Yoonis inuu ka yahay baan, mise waa Ciidagale, garan maayo anugu. Reerahan isa saari maayo, balsigo horta ama Habar Yoonis yahay garan maayo, laakiin waa reeraha kole uun. Okay, ninkani waa raggii Muuse Biixi si wacan ula shaqayn jiray, welina stiilna waa nin runtii wax badan sheega. Waaya, anugu inta badan warkiisa ma dhegeysto, laakiin marmarka qaarkood markuu iga soo horbaxo waan ku dhuftaa. Waaya, hadalka uu sheegay uu yidhi kuwo iyaga ka mid ah ee maleeshiyaadkii weliba qoladan Habar Yoonista ee meelahan Sanaag laga soo ururiyey ee la geeyey Bixin, waa runa, kuwo iyaga ka mid ah oo qaylinayaa soo baxay meelahan tifiyada ah ayay maanta ka qaylinayeen. Bal suga, iyagaan rabaa marka inaan wax yar idinka maqashiyo, wax yar baan iyagaan rabaa inaan ka maqashiyo maanta. Iyagoo qaar ka mid a qaylinaya ayay soo hadleen. Dowladda Cabdiraxmaan Cire ee caaqilkan odaygan Muuse Cabdallena dee dhaqaalaba ma hayso. 8 milyan lacaga buu deyn qaatay baa layidhi Ciro hadeer, isagoo raba inuu isaga horjeediyo qoladan Habar Jecloo mucaaradka ku noqotay. Waayo, Habar Jeclaha hadda dhowr qaybood isu qaybisay oo dacaamkii oo dhan bay fadhiisteen. Mashruucii SSB da qolada lalahaa ee maleeshiyaadkana mashruuc bay ka dhigteen, oo mid walba intuu meel soo istaago wuxuu leeyahay labaan kuu keenayaa oo qaramaynayaa ee wax ii dhiib, 30,000 buu siinayaa baa leeyahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waxa dawaqiyey ee wareeriyey ee lugaha dhulka ugu dhuftay waa reeraha. Way isu qaybqaybiyeen. Haddana maanta waa kuwaa yidhi kugu wareejin mayno waxaanu haysanay, iyagoo ina Kaahiniya ay ka dambeeyaan oo yidhaahdeen marnaba lagama yaabo dowladdan Garxajis inay hana qaado, waxbana ha ku wareejinin. Hadal waa runkamarays, hadal waa runkamarays. Iyadoo sidaasaba qoladan meesha joogta ee Muuse Cabdallaha siyaasadoodii waxay noqotay wix allaale waxay nimankan u tilmaameen inay sameeyaan oo yidhaahdaan dharka iska bixiya. Hadday dhahaan waa iska bixinayaan reerahan, waaba reera waalanba. Bahashu inay waalatay oo dawaqday way arkaane. Sow inay bahasha intay nabadda tahay oo ay wax u ladan yihiin intay halkaa ka istaagaan, wixii ay gacanta ku qaadan karaan ku qaataan, dhahneen dee kusoo fadhiista yidhaahdaan, soo ma ila bahasha way sii ciiraysaa. Bal suga haddaba, mid iyaga ka mid a oo qoladan uu sheegay Bixin baa la geeyey baan idiin shidayaa, suga.
Haddii mushaharkan la waayo iyo ballanqaadyadii laydiin sameeyey, maxaa idiin qorshe ah?
Waxaa noo qorshe anagu dee inaanu dee awalba dee sida difaacayagii aanu dhulkayagii ka gallo oo dadkayagii aanu dee ku sii dayn cadowga, maadaama dowladii difaac noo gashay oo aanu ballanqaad fuli waayeen.
Ciidamadii madaniga ahaa ee dhowaan la qarameeyey, kuwaasi oo la geeyey dugsiga tababarka ee Bixin oo ku yaala galbeedka gobolka Sanaag, ayaa gedood sameeyey maanta, iyada oo ay sheegeen xukuumaddu inay ballanqaadyadii kaga baxday. Waxa ay ku hanjabeen inay ku noqon doonaan fadhiisimadoodii ay difaaca kaga jireen haddii wixii la isku ogaa ay wax iska beddelaan. Mid ka mid a ciidanka dhacdooyinkan lama filaanka ah la kulmay oo khadka telefoonka kula soo xidhiidhay warbaahinta Xogogaal ayaa si toosa khadka ugu jira. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey.
U kaadiya haddaba, u kaadiya haddaba. Hadalka waxaan rabaa marka inaan idiin soo bilaabo wixii highlights waad haysaan. Waxaan rabaa ninkii maxaa la dhihi jiray, Shaarukhan miyaa la dhihi jiray mise Maayir Moogaa la dhihi jiray? Maxaa la dhihi jiray? Yaa maxaa la dhihi jiray? Maayir Qiiro. Hargeysaa lagu jiidjiidaya, Hargeysa bartamaheeda ilaa iyo calaamadda ilaa iyo Shiraaqlaa la soo eryanayaabaa laleeyahay. Hadda dabkuu saaraya 11 nin. Horta waxaan soo ogaaday Garxajiska ugu badan baa leeyahay golaha deegaanka, laakiin labaaba waxaa la sheegay mar hore inay magaranaysaa tii Ilaahay u timi. Toddoba sideed baa u jooga, sideedii qeyb ka midaba iyaguna waraaqda ku jira. Odaygii Maayar Qiiro ahaa hadda aaggii Shiraaqle lagu dhex eryanayaa baa laleeyahay. Magaaladii aaggaasaa laga soo eryaday. Xaaladdu waa SOS. Waxa weeye, waxaan arkayaa qoladii Habar Yoonis oo waxay leedahay wax fiican buu qabtay ninkaa, Ciidagale ha loo daayo. Maxaa laga rabaa?
War Maayar Qiiro anuu wax badan qabtay anaaba idiin sheegay, anuu halkaa ka joogo aan Hargeysana tegin ayaa waxaan idiin ogahay nin wax badan qabtay inuu yahay. Laakiin taariikhda maanta socota iyo siyaasadda maanta socota, ilmaadi rayaal dee kuma sii shaqayn karo. Caqliyadda keenaysa eega, si walba wuu wanaagsan yahay odaygan hurdo ee seexday ee Muuse Cabdalle ee masallaha joogo ee halkaa magaraysa sijaayadiis u taalo, isaga ku bedesha uu ku bedela, halkaasuu wax ka qaban karaa. Kan wuuba seexday, islaantiisa iyadoo Farduus aba dhaanto meelahaas ay boorsadeeda la wareegtaa, kaa ku bedesha. Laakiin hadeerto dee ilmaad reer meesha kama shaqayn karo, kama shaqayn karo meesha Hargeysa kama shaqayn karo. Waayo Hargeysa laba daamood bay noqotay, mana uu shaqayn karo Maayar Qiiro. Waa inuu tagaa, he must go, waa xaqiiq wey. Waaya dadkan maanta soo qoray waraaqdan waxaan rabaa bal inaan idiin sheego yaa u badan. Waxaa jira maayarkii hore oo magaalada Hargeysa ku jira, waad garanaysaa ninkii, ma garanaysaa, Sacad Muuse waan filayaa inuu ahaa, waa ku jira rag badan oo iyaga baa ku jira. Laakiin waxaan rabaa bal Maayar Qiiro, odaygan muxuu ahaa, Shaarub Khan, in lagu dhex eriyado. Waxaan maqli jiray hadda ka hor, Allaha u naxariistay Cawke, waagii uu noolaabi wuxuu dhihi jiray hindi lagu eryanayo Jarmalka waan maqli jiray. Hadda Maayar Qiiro calaamada iyo dhulkaasaa lagu dhex eryanaya. Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya calaamadaa lagu dhex eryanaya. Waaya bal horta suga ilmaadeeraya, hadal waa run kabaraysta hadalka. Horta bal garaaca 10 20 ilmaadeerayaal xidha, 20 gaadhsiiya, waan soo qabanayaa suga bal. Laakiin hadalka waxaan rabaa bal horta inaan waxa weeye hadal waa run kamarayste, hadalka inaan wax igu dulqaato ilmaadeer, waxbaan warbixinaan idin siinaya, hadhowtow idinkoo war haya oo mawduuca qaadan kara ayaan rabaa. De ile waxaan ku hadlayna waa inaad la fahantahay. Suga suga haddaba. Waaya horta ninkaasi waxaan rabaa qoladii warsuga warsuga warbal suga ilma adeer igu qaat, waa idin soo qabanayaa, suga ilma adeer suga bal horta. Waayahay horta waxaan rabaa qolada la yiraahdo meesha la yiraahdo, horta waxaan ku hormarayaa meesha la yiraahdo Bohol. Maanta wixii ka dhacay baan rabaa inaan ku hormaro. Waxaan rabaa inaan hadalka idinku daro, runtii waxaan u mahad celinaynaa Cabdiqaadir Axmed Cawale, waa saaranya madaxweynaha SSC. Qoladii UN ka ahayd ayaa waxay soo saartay charter cusub. Charterka UN ka waa soo saaray qolooyinkaasa wada. Waxaan arkay dad badan oo ku dhegan, laakiin muhiimadda waxaa weeye in runtii charterkaasi qoladaas ay kasoo baxday. Waaye charterkaasna koley wax badan hadda si fiican looma muujin, laakiin anagu qaabka aan u aragno waxaad moodaysaa qolo badan oo dowladda dowladda Xasan Sheikh ama dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay, waana qaabka mashaariicda hadda ka bacdi loo bixin doono. Waaya laakiin waan soo dhaweynaano. Waaya aan ku soo hormar marka qoladan maxay ahayd niyo? Haa, waaye bal suga haddaba ilmaade rayaal suga. Waxaan rabaa wixii meesha la yidhaahdo maanta Bohol ka dhacay inaan idiin sheego. Horta niyahow meesha horta saddex wiil baa lagu afduubay sida la sheegay. Nimankaas meesha wadadaa ka khaldantay baa layihi, laakiin niman deegaanka tegi jiray way ahaayeen iyagu sida la sheegay. Taayir baa wax ka noqday, maaqan adu wax saasay meesha markii hore u tageen, laakiin wadaday soo hayeen oo xaggan ay usoo socdeen Xudun. Laakiin deegaanadaas inta badan nabad bay ahaan jirtay anagu sida aanu ku hayno. Meeshaas ciidan SSC way joogi jireen, wayna joogaan hadda, laakiin kuwa dadka deegaanadaas oo isdhex mara ma aha, mana qabtaan. Xaggaana qolaa ka timaada, xaggana qolaa ka timaada, laakiin dadka meelaha soo mara oo dhan iyagu waxba uma geystaan, mana ay xidhaan, sababtoo ah wuu noo joogaa ciidan deegaankaas oo dhan. Laakiinse dee ciidan dadka halkaa jooga ee shacabka ee aanu dariska ay dhibaateyn jiray ma ahayn. Waaya hase yeeshee maanta wiilashaas niman baa qabtay baa ley. Sida aan anagu xogta ku hayno, nimankaas waxay ka yimaadeen Oog bay ka yimaadeen, waa kuwii ay ku sheegayeen ciidamada qaranka ay lahaayeen qaar ka mida wey. Nimankii dowladda Garxajis ee halkaa joogay waa laga siyaasad badiyey, hadda iyagu gacanta waxba uguma jiraan. Waxa ay ku xusulduubayaan oo leeyihiin war bal dowladdiinu ha shaqayso. Marka wax walba way ku khasban yihiin inay sameeyaan, ilaa awood kale male. Haddii la dhaho halkaa istaago maryaha iska bixiya, way yeelayaan. Marka runtii waxyaabo badan oo aan arkay oo jilicsanaanta ragga aan kaga yaabay baa jira. Anigu qaar baa waxay moodaan.
Inaan reerka maxaad kula dirartaa kuwa ay yidhaahdaa, laakiin reeruhu waa reer aan jilicsan, aad u jilicsan. Kuwa aan iska soo horjeednaa ka karti badan, waayo waa reer aad moodaysa taladii inay ka laabtay, jilicsan oo fulayaala oo waxa weeye dumarka haddaan laga qaadin bay bursidaanba. Waa niman aad u dabeecad xun nooc ah. Waaya, fidmadu waxaa la sheegay nimanka wiil waxaa ka mida nimanka hadda wiilash wiil baa ku jira. Wiilkaasi hadda ka hor fiidyow aad ka daawateen ninka la yidhaahdo Cabdimaalig Muuse Coldoon nin kula jiray baa jiray oo Cabdimaalig la socday. Mayla socotaan? Cabdimaalig Muuse Coldoon SSC wuu imaan jiray, waana wax dhibaataana nooma geysan jirin. Hadal waa runkama rays. Anagu dad gobaanuna ilmaadeerayaal, wax walbana waa nalagaga hormaraa. Kuwa hadhow ilmayaxaasta qubana waa iyaga oo yidhaahda dad baa reermiyii baa la afduubta iyo dad baa wax lagu sameeyey iyo dad baa meel lagu dilay, waxaa iyagaa shuba. Laakiin fidmadani waxaa ka dambeeyay nimankii hore ee saraakiisha ahaa ee meesha joogay ee oog joogay ama Muuse Biixa la shaqeey, mid kale la shaqeeyay. Laakiin kuwaasi dowladdan Garxajisa waxba kama qabato, waa niman jilicsan. Hadal waa runkama raysa. Isaguna meesha ay la soo aadeenna waa kuwii Sacad Yoonis oo ay inta badan ku taamayeen oo lahaayeen deegaankaas see nimanka Dhulbaantay ula noolaan karaanoo nabadgelyo ugu jiri karaan. Hadalku waa in la saxaa moogta, waayo qoladii Habar Jeclo dab baa qaraf baa la geliyey, qarafkii wuu gubay. Waa kuwa way soo dhaafi la'yihiin, habaryaasha bay soo dhaafi, geeloodu xitaa ma soo dhaafo. Si marka ay tanna dhinacana uga geystaan waa in dabkaana la shidaa. Waaya, wiilashaas sida loo sheegay gaari bay wateen. Waxaa la sheegay meesha inkastoo iyaga laftarkoodii odayaashoodii caawa laygu yiri dadkii deegaanka iyo odayaashii bay la soo hadleen, waxay yidhahdeen iyow naga warsuga, arrintaasi qaladay ku dhacday, nimanka niman noocaasa meesha yimi, waana qalad, waana fidmo horleh oo nimankaasi ay ka shaqaynayaan, annagaanan wiilashaas soo daynayna. Sidaasa annaga naloo sheegay oon warka ku haynaa. Laakiin annagu falilaahi alxamdu, haddii ay soo daayaanna waanu arkaynaa, hadday soo dayn waayaanna waanu arkaynaa. Labadaasba hadal waa runka maraysta. Annagu marka aniga Cabdikariin ahaanta anigu waxaan jeclahay inayna soo dayn, waayo dheh Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa iyo faamiligiisa waa inay dabkan ku daataan. Isagoo hadda awood male, dowladdiisa way dhacaysaa. Markay dhacdo waxaan rabnaa reerkiisu inay bannaanka cidlaha soo istaago oo wixii uu dhaxal uga tegay inay qaataan. Sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro hadda awood uma leh qoladan Habar Jecel ee ku shaqaysanaysa oo yiri meesha annaga ku saaray oo marna le 40 qori kugu wareejin mayso, dee socon mayso. Isagu markuu inuu dan qaato oo bal reerkiisa aanu dab sii gelin oo meelaha yar oo nabadda uu ka daayo unbay ahayd. Waa saxdee, ile waa sida saxdaabaa loo eegayaa. Waaya, Faysal soo daayay kulaha, wallaahi bilaahi tolaahi Faysal baa tiriye haddii indhaha biyo laga keeno soo dayn ha haysteen saddexdan wiil ay qabsadeen, ha haysteen. Laakiin qaar waxa weeye soddoneeyaanu xidhxidhayna, waagu hadduu beriyo 30 in ka badan baanu xidhxidhaynaa. Waxaan halkaa shilkaa iyo BM ahayn soo dhigan mayno. Halkaa ciddii ka soo gudubto xabad baa wejiga lagaga siinaya, lamana daaqi doono xitaa miyigaas. Miyigaas waa meesha keliya oo la wada daaqi jiray. Hadda kabacdi isbaaraan u dhiganaynaa, bal aynu aragno geelooda iyo adhigooda meeshuu daaqo. Markaa hadal waa runka maraysa, sababtoo ah bahasha haddii aan dacarta la leefsiin dadkan ma joogayaan. Nabaddu ciddaa markaa waa u danta. Waa runka maraysta, sababtoo ah bahasha haddii lagula fahmi waayo dee waalideeday leedahay. Fidnada dad baa ka shaqaynaya, laakiin dadka ka shaqaynaya gacanta haddayna iska qaban karin oo ka baqayaan, maanaga gacanta ka qabanayna? Ya Boqdharkayn oo dhisan baa dad intay soo ordeen qaraf geliyeen, qaraf baa la geliyey. Hadeerna mataa Boqdharkaynta Habar Jecladu ka sheekaysa waa meel banaana maanta, gawaan cidlaa baa laga dhigay, cagaf baa la tagtay. Way ka sheekeeyaan, still they remember, laakiin wax la yiraa ma jirto. Fidmadana iyagaa dhigay markii ugu horreysay, iyagaa u durbaantumaya dadkan fidmada. Waaya, anigu warkaasaan hayaa. Odayaashoodii anagu amar baa odayaashii bay la soo hadleen. Annagu mana ay ahayn ciidan SSC wiilashaas, waxay ahaayeen wiilashii deegaanka deganaa ee kuwan Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo saaxiibada la ahaa ee inta badan u tegi jiray ee deegaanada intaba. Weli qof SSC ah miyaad aragtay hadday nimankaas nooyeen aan ku khaldamayn? Ma jirin, ma jirin. De nimankaas iyagaa magaalada keeni jiray, iyagoo la socon jireen, iyagay waday. Cabdimaalig tiinkiisii weeye wiilka hadda mid ka mida la qabtay oo ku jira. Nimanka ka geystana waa nimanka Habar Jecel oo ka yimi iyo niman qaranka lagu leeyahay bahalka yara qaranka ka yimi.
Waa nimanka. Laakiin kuwan Sacad Yoonis ee meesha jooga ee Cabdullaahi Cere faamiligiisa ah, dee hadday baqayaan oo ay leeyihiin qaran iyo wax ka nooga sheekayn, anigu qaranka waa horaan iska dayn. Qaranka wax la yidhahda halkan kama qorno. Haddii qof nalaga qabsado 10 baan u qabsanaynaa, haddii qof nalaga dilo labaataneeyaanu laynaynaa. Wax sharciga noo yaalla wey, nidaamka noo yaalo sharciga. Sababtoo ah qaniya qaniya kaa fujida. Dadkani bini aadan maaha, dad nabadgelyada iyo wanaagga iyo waxaas iyo wax kule maaha. Annaguna hadda waanu bahalownay oo wallaahi inayna waxba nala ahayn, waxaas nalama aha. Dadku waa dan qaata, waa dan qaata. Habar Jeclo maanta maalin kasta geeloodii adhigoodii isaga soo socdo noo soo gelaya. Haddii kuwanina ay fidmo meesha ka bilaabaan, cidda ku abaalla waa iyaga. Sababtoo ah karmaan oo dhan la daaqi maayo, la daaqi maayo. Dhulkaasi waa xoola daaqsimeed dhulka ugu badan. Dee waxaan u malaya Habar Jeclo inta ka shishaysa la daaqi doonaan markaas. Fidmada ay halkaa ka wadaan iyaga unbaa ku abaallay. Nimankaasna niman hadda annagu waxaan u haysanaa nimankaas, dee wiilashaas marka horena isku haleyn bay meelaha u tegi jireen. Waayo de kuwa annaga iyaga waxaan u malaynay dadku inta badan waa isdhex jira, laakiin hadda waaba jecelnahay annagu in la kala guuro oo de qolana qolo aynu hadda u gudbinba. Waan soo dhaweynaa, halkaasaan kaga tegaya wiilashaa iyo arrimahooda. Wixii ka soo kordha halkaasaanu daynaynaa. Niman calaacala, niman dad barya ma nihin. Cid aanu soo daynayno male. Ha haysteen cidda ay haysan karaan. Hadal waa run kama raysta, hadal waa run kama raysta. Waaya, cid walba meesha ay ka gashaanu ka gelaynaa. Waxa keliya oo anigu tolkayga aan kula dardaarmaa, rasaasta keliya inoo soo badiya iyo hubka, wax kale ha inoo soo badina, ma rabno wax kale. Meeshani dalkani wax anagu hadda mucaawino hadday dowladeena tiraa waan siinayna, waxaan idhahnaa rasaas iyo hub noqon sheeg bis, wax kale ma dalbanno. Horena waa u sheega anugu, tolkaygana waa u sheegaya, wax kale inooma dalbasaan adeer, inooma dalbasaan, annaga wax kale ma rabno. Waaya, halkaasaan kaga tegaya, halkaasaanu kaga tegaya ilma adeeray. Laakiin waxaan rabaa qoladan meeshan familiga Yusra Hart meesha ay ku dambeeyaan baan rabaa. Bal systemkooda iyo iyagu iyo meesha aanu iskala dhacno iyo meesha la isla maro ayaad ogaan doontaa. Maqaaxidayda ku xidhnaada, waan idin markhaati gashanayaa. Ku xidhnaada, ku xidhnaada, horta ku xidhnaada. Naayaahe, ma inaan ku caayaad rabtaa? Naagtaadan meesha joogta ma inaan ku higaadiyaa rabtaa? Edhe waryo saamahan maxay ahay igu soo rawaxay? Taadan amaal ay igu qoran tahay baan sheegaya. Naa ma inaan ku higaadiyaa rabtaa in adeer? War waxaan maxay ahayd niyo? Waaya, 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 garaaca ilma adeer haya garaacay in adeer gacas una dumarkan maxay ahaay? Waaya, in adeer anigu gabdhaha ma iraahda, iga xishood. Waaya, hadal waa runka marays, halkaasaan dhigay. Laakiin waxaan u sheegayaa hawshaasi sidaasay ku dhacday. Nimankaasina markii hore meesha way tegi jireen baa la yidhi, meel aad u kala fog maaha. Hadda iyaga kuwa abaa waxay soo qorayeen huwantii wiil, laba wiil bay meel ka kaxaysteen bay lahaayeen. Dee ma dad baan waayaynaa anagu? Dad waayi mayno, dad waayi mayno, waayi mayno. Sida aanu Habar Jeclo usoo xidhiidhnay baan kuwan u xidhiidhi doonaa. Ma kala jecelin, cidday doonta ha ahaatee, ciddii annaga wax naga geysata xadhig baa la gelinaya. Darrada markaas waxa weeye iyagu iyagaa dan qaadanaya. Ha wanaagga iyo bahalkeerku kuma jirto in dadka la isbaryo, la isbaryo. Waaya, suga haddaba, suga haddaba. Halkaasaan kaga tegayaa. Sidaasaa naloo sheegay, warbixintaas saasaan ku hayaa. Odayaashoodii baa yiri warbalniyowna suga, niman fidmo wadayaala ee rabsho deegaanka ka geysanaya oo qoladii tiim Boqor Buur Madow, nimankii Habar Jeclo halkaa joogay ee Biciido ayaa waxay rabaan qoladii Darar Weyne inay dib ugu soo noqdaan meeshii Darar Weyne oo qoladan bahalka yarka si fidmadan ay u kiciyaan. Nimanka Sacad Yoonis iyo Biciidadu waa tay islaayeen. Darar Weyne iyo deegaano badan qoladan Habar Jeclo waa tii laga takhaluso, ay ka baxeen. Ceel Afweyn bay hadda joogaan. Hadda heshiiskoodii waxa uu u dhici waayey, iyagu waxay leeyihiin meeshii baanu ku noqonaynaa. Kuwan kale oo meesha jooga Sacad Yooniska waxay leeyihiin ma soo noqonayaan bay leeyihiin. Waa waxa heshiiskoodii uu hadda u taagan yahay. Si marka arrimahan waxay u samaynayaan, waxay leeyihiin cidda annaga Darar Weyne naga hortaagnaydi nimankan huwanta bay xidhiidh la leeyihiin. Iyagu waasay hadalka u dhigayaan. Maanta meelaan ka maqlayay iyaga qaar iyaga ka mid a ayaa waxay lahaayeen nimankan Sacad Yoon huwantay xidhiidh la leeyihiin, waa nimanka wax walba nagu siin jiray, waa nimanka magaranaysa caabin jiray, macnaha fidmo wadaasoo dhan ilay karamaan oo dhan. Habar Jecla ma joogto, Ceel Afweyn baa ugu sokaysa iyo Weese Yare, beer weysaa ugu sokaysa Habar Jecla meelay joogte. Reer miyigooda mana daaqaan, mana yimaadaan, dhulkaana way ka qaxeen.
Si marka arrinkan qolada Ceel Afweyn baa xariskaa dhigtay, niman bay og kala hadleen qoladii halkan ayaanti dhoweyd. Waxaa laygu yiri kuwan boho maaha, ayaanti dhow ay lahayn waan qaramaynaa, kuwo kale weeye. Kuwan bohol degan marka way ka duwan yihiin kuwa boho ma degana iyagu meesha, qolo kale degan baa laygu yiri, laakiin isla Sacad Yooniska ah. Marka si arrinka ay u fashiliyaan oo ay isugu dhex maraan, waa in qoladan Sacad Yoonis iyo annaga nala soo dhex maraa, iyaga lasoo dhex maraayo, annaga deegaanka iyaga loo soo gudbaa, sida galabta wiilashaas loo qabsaday loo sameeyaa, si qoladan hadhow deegaankoodu uu carqaladu galo oo iyaguna qoladan Habar Jeclo hubkiina way diideen inay meesha kusoo noqdaanna way rabaan. Hadda wayna ku khasban yihiin oo waad arki doontaa, waad arki doontaa fidmadana qolo kale oo ina Kaahin iyo niman kale oo saraakiila ka shaqaynaya meeshana inay nabadi ka soo socon. Ceelaf nabadi kama dhacayso, waxayna uga dhacay dad baa hor taagan oo niman badan oo siyaasiyiinaan doonay. Anigu hadalka runtaan ka sheega, niman badan baan doonay in meeshan Ceel Afweyn in dabka laysku saaray rabaan. Boqor Buur Madow iyo tiimkiisii iyo Cabdiraxmaan Ciro waa nimankii Ceel Afweyn ku shiray, inay waxba ka socdaan waxooda lama rabo. Anigu runtaan sheegaa, nimankaana idiin sheegi maayo, qaar baan hadda idiin magacaabay ina Kaahin iyo rag ay ka mid yihiin, laakiin anigu inta badan idinku tiri maayo, sababtoo ah kuwa aanu xiriir leenahay baa jira waayah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qoladii Habar Jeclo way diiday inay qoryihii dhigaan, iyagoo kuwa kaloo bohoona way diideen. Waxa inay isku qabsadeen oo leeyihiin Darar Weyne kuma soo noqonaysaan nimankana. Marka annaga si kuwan Sacad Yoonis cidlada looga helo, Habar Yoonistuna ma difaaci karto, ma difaaci doonto, mana difaaci karto. Waxayna u difaacin karin dee berito markii halkaa fidmo ka bilaabato waxay ku hadli doonaan waad garanaysaa. Waxay leeyihiin halkaasay ka istaagi karaan. Family Yusra Hartay oo dhan baa dhaqankaa lahaa horeyna kuwa galbeedka jooga. Ciidagala isagu maba naqaanoba, dee galbeed iska jira, Hiliile weeye oo dhulkiisaas iska waxaysta. Laakiin kuwan kaloo Habar Yoonis la deganaa xitaa weligii qof uma imaan. Laakiin maxaa Ceel Afweyn sheekadooda u dhammaan weyday si arrinkaa looga sameeyo? Odaygii Boqor Buur Madow baa ku jira, odayga Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa iyagaa madaxa kaga duuban, iyagaa marna le annaga kursiga idin saarnay, iyagaa hadda u hanjabaya, iyagaa afartii qabaalo haystay diiday. Sidee u soconaysaa marka? Qaybta dacaamkana iyagaa u fadhiisto hadda yiri wax allaale wixii afar oday baa mar maalinba u imaanay, waxay leeyihin dad baanu qaramaynaynahay, keel lacag. Wixii uu haystay 8 milyan buu soo amaahday baa layiri Ciro, oo mushaharna hal ciidana ma uu siin. Intii yaraydna qola istisaamaa ka shubatayoo maalin walba meeluu taagan. Wuu dawaqay, wuu dawaqay. Marka anigu waa soo dhaweynay, anigu waxaan jeclahay cid walba reer SSC indhaha inay u furaan. Dadka qaarkood ay soo dhaweysanana iska ilaaliya. Anigu aad baan idinkaga digayaa, iska ilaaliya, deegaankiina ku sugnaada, laakiin mar walba feejignaan sameeya. Ha dadka qaar family Yusra Harta iyo dadka laysku hadlayn karo hadda maaha. Horaan 30 sano u haynay reerka, hadday abaal leeyihiin abaalkooda. Aniga qaar baa waxay yidhahdaan maxaa Cabdiraxmaan Ciriye familigiisa u aada ugu dheganta? War reerkan 32 sanoynu haynee, waad arkaysaa maantana ilmaada rayaal ma innagaa waalan. Dhaqan harti aynu lahaan jirnay waxan maaha. Dadkani dad abaalena maaha, dad waxna ay ku darsan karno maaha. Banaanka inaynu ka taagnaan laynaynu qaata ama Yusraha sheegtay ama bahalka reeshay, wax ina ka galay male. Banaanka ka taagnaada aan la hila, guryaheena dambena iyo dib ugu soo noqon, ama galbeed ha lagu eryado, ama sida 94 ha loo eryado, ama cid kale ha ka soo horjeensato. Inagu siyaasadeenna iyo arrimaheenna ayaanu rabnaa inaynu ka shaqeyno. Yusra Harti dambe oo sidii 94 isku halayn doontana ma jirto. Iyadaa la rabaa inay gaadhigeed isku wado. Hadal waa run kama rayse, ama maryaha lagala baxo, ama kabaha laga baxo, ama toon ha loo diro, wax inaga galay male. Waaya, halkaasaan kaga hadhaya arrinkaas. Sidaasaan idinku sheegay, waan soo dhaweynayaa. Haddii wiilashaas odayaashooda sida ay sheegaan ay soo celin waayaan oo nimankaas ay ku adkaystaan, dhib male, soddoneeyaynu qabanaynaa inaguna intaynu isbaaro u dhigano. Ha bes, hadal waa run kama raysta, warku waa cadiya. Mana niman qoslena ma nihin, waxaa niman liqana ma nihin. Ha waxa weeye waynu arkaynaa marka ciddii ku tufuto iyo ciddii deegaan miyii daaqi doonta, dib u daaqi doonta. Dhulkaasoo dhan lama daaqi doono. Sida Boqdharkayn Habar Jeclo ay uga guurtay baa deegaanadaas oo dhan looga guuri doonaa marka dambe. Waaya, horta suga, suga ilmaadeeraya, suga. Hadalkaas halkaasaan kusoo kufi. Suga, suga. Suga, suga. Waxaan u soo noqonayaa warad naga kan Habar Jeclo. Maxaan kala sheekaysanaa?
Kan isoo qabale maxay ahayd? Habar Jeclay, maxaan idinkala sheegaysaa ilma adeer? Bal Habar Jecladan isoo qabsanaysa, isoo xari soo qabo. Habar Jeclo, maxaan kala sheegaysaa ilma adeer? Waa idinku xiiqnay. Sanad iyo 3 sanaanu idin haysanay oo aad nala doodayseen. Warad naga tagniyo. War bal war bal suga, war bal suga, war suga.
Xafladan maanta Ballaaran ee uu iskugu yimi reerka beesha Xasan Cabdille ee degaankiisu yahay degmada Qorlugud, waxaanu ku taagan
U kaadiya haddaba hadalkaa aan idiin shidayo, hadalkaa aan idiin shidayo. Walle wardhiyo dadkaas waxaas waa shacabka iyagay ka mid yihiin. Waxaas anagu waqti iskama luminayna. Habar Jeclo haddaan la gogoosan muyaan waalanay ilmaadare. Nimanka si walba waan u galnay, bini aadanka waa laga hadhay. Anigu hadda waxba dhihi maynay, warniyo naga daayay dadka masaakiinta meelaha ka qaylay. Waaya, hadda qolada aan shidayo waa isla iyagii baan shiday. Dhegeysta idinku, bal dhegeysta, bal suga, intaasaan ka shidayaa ee suga, iyagii baan inoo shidayaa ee suga.
Xafladan maanta ballaaran ee uu iskugu yimi reerka beesha Xasan Cabdille ee degaankiisu yahay degmada Qorlugud, waxaanu ku taageeraynaa, ku caddaynaynaa baaqii uu soo saaray qurbajoogga Xasan Cabdille ee dunida daafaheeda kala jooga ayaanu ku taageeraynaa. Waxaanu la qabnaa oraadii ay yidhaaheen ee ma qaramaynayno ciidanka yaga iyo hubka yaga ilaa inta SC sidato qoriga.
U kaadi, u kaadi, inta SSC qoriga sidato ma qarabaynayn dhidhiraa. Yusra Hartey, ma maqlaysaan horta warkiinu? Ma haysaan horta warkaa? Way maqlayaan hadda, way joogaan, suga.
Ma qaramaynayna ay yidhaaheen, baaqaasaan qurbajoog ayaa ku taageera.
Waay.
Waxaan kaloo leeyahay oo xukuumadda u jeedinayaa, xukuumaddoodiiba tiro annagaa idin dooranno, waa idinla shaqaynayna, wax idin xumaynaya kama raaliyahin, laakiin cadaalad darro ma qaadanayno. SC oo aanu 5 kilomitir isu jirro oo
Waryaahe, SSC way kareene. Waagi hore may kari jirinbe, maba ay dhihi jirin SSC. Hadda SSC toos bay u leeyihiin. Waagii hore oo dhan way ka warwareegi jireen, hadda si fiican bay u barteen magaca. Hadda waad qirteen magaca. Waagii hore oo dhan wax kale inagu sheegi jireen magacii, xitaa hadda SSC way qarteen. Bal odaygu waa fiican yahay, war waaba oday fiican. Haye adeer, maxaa tiri gacaliye? Waryaa, war niman wanaagsan oo nagu dayanaya waa beelay. Haye, maxaa tiri adeer?
SC oo aanu 5 kilomitir isu jirro oo xoolaha iyagu isu jiraan oo adhigood iyo geelooda suug iyo baroon iyo shirka lagula joogo.
Muxuu yidhi odaygu? Adhigooda baroon iyo shilka iyo zuu iyo taransatada lalagula joogaa buu yidhi. Adkaate, adkaate. War bal suga horta, war bal suga. Odaygu wuxuu yidhi baan inoogu celinayaa ee suga ilmaada rayaa. Waa oday wax fahansane, oday waxbuu arkay baan isiriya. Talo muxuu arkay?
C oo aanu 5 kilomitir wax idin xumaynaya kama raaliyahin, laakiin cadaalad darro ma qaadanayno.
Waaya.
SC oo aanu 5 kilomitir isu jirro oo xoolaha iyagu isu jiraan oo adhigood iyo geelooda suug iyo baroon iyo shirka lagula joogo, inta ay midhaysantay qoriga sidato qoriga iyaga ma dhigayno.
Adkaate, adkaate. War bal garaaca ilmaadeeraya, garaaca horta. Wuxuu yidhi odaygaas waa maqlaysaa, xoolahooda wuxuu yidhi suu iyo shilka iyo tarsataa lagu raacaabiye. Waryaahe, saasaynu nahay ilmaadeeray. Anigu ma ka warhaya, ma ariga iyo geela waxaasa lagu raacaa? Odaygu maska kaftamaya amsaanaa booday. Ya, wuxuu ku leeyahay waxbaa lagu raaca. Waaya, ma ari iyo adeer fuustada baasiinka inay $300 tahay ma ogid miya? Maxaan anagu geel iyo ari kaga raacaynaa suu? Xoolaha iyagii ariga iyo meelo daaqay leeyihiin, cidina ma raacda. Hadda daw iska dayna, cidima ma raacday. Xitaa dawaco ma cunto hadeerto, sababtoo ah dalkii dawacadii idinkay ahayd, idinkina waa idin soo erinay. Wax cunaya male hadda. Xoolaha cidima ma ilaaliso adeer, aad u weyn, cidima hadda ma ilaaliso. Dawaco xitaa looga biqi maayo inay halkaa uga soo dhacdo. Yaa wallaahi, wallahi, war suga.
Marka horena iyaga ayaa lagu kalifay inaanu qori qaadano SC. Sidaa awgeed xukuumadda waxaanu leenahay, waxaan ay waddo ha ka fiirsato. Waxaan la helayn waxaa laga dhigaa, waxaadan helayn waxaadan u baahnayn baa laga dhigaa. War heli maysaan SC, ha kala dhimanina dadka Somaliland.
Waa runtii, wuxuu yidhi SSC heli maysaane, dadkan kale ha kala dhiman. Nin horta niyo anigu nimankaa waa soo dhaweynaya.
Anigu waan rabaa wax odaygan miskiinka ah ee Muuse Cabdalle la challenge gareeya, waan soo dhaweynayaa nimankaas. Anigu waxaan dhihi lahaa Habar Jeclo, hubkiina ha iska dhiibinin. Haddaa iska dhiibtaan waanu idin qabanaynaa. Midh ha iska dhiibinin aan idin leeyahay. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro ha idiin timaado, ha idinka qaado iyado. Odaygan miskiinka ah dabkaanu anagu saaraynaa, idinkuna hadduu idin yiraa dabka saara. Hadal waa run kama rayst, hadal waa run kama rayst. Aniga waxa qaar baa waxay yidhahdaan waxaad baalkay, anigu inaad haysataan baan rabaa. Qoladiina Habar Jeclo halkan iga dhegeysa, inaad haysataan ayaan rabaa. Xaqiiq wey. Cabdiraxmaan Ciraan iyo odaygan Muuse Cabdalle meesha jooga, bal aynu aragno inuu idinka qaadi karo. Haddaad annaga nagu dayanaysaan ood leedihiin annaga role model SSC baa noo ah. Muxuu ahaa kan le ka fiirso waxaad warood naga tag fiirsadaada ma muxuu ahaa kan ka fiirso waxaad maxaa waxaan ku hadlayn soo caqli mali. Bal suga, suga. Hadday leeyihiin role model buu noo yahay Ciro, waxaan leeyahay SSC baa noo ah, waanu soo dhaweynayna. Anigu waxaan jeclahay inay haystaan uuna waxba ka qaadin ayaan rabaa. Annaga waxna nama yeeli karaan nimankan masaakiinta halkan caana diiqda ah, noomana soo dhowaadaan, meelaha unbay ka qayliyaan. Isaga unbaa dhib ku qaba, isaga unbaa ay dhibaysa, annaga nama dhibayso. Deegaankayagana ma yimaadeen. Waad arkaysaa, wuxuu yidhi shilkayaal iyo suu iyo taransatada xoolaha lagu raacaabay. Cid soo dhowaan kartana male. Ciddii u timaada halkaa waa cid nafteeda nacday un keliya. Xadhig baanu gelinaynaa kaanu qabanona. Waa hadal waa run kama raysa, dee mama soo dhowaan karaan. Waa hadal waa run kama raysa, laakiin isaga way ka dhanaansanayaan oo waa kaa marba meelaha ku wareegaya. Bal Ceel Afweyn ha soo dhaafo isaga, Abu Khaliifa iyo tiimkiisii Ceel Afweyn ha soo dhaafeen. Isbaaraa u taalla meesha la yidhaahdo maxay ahayd meeshii waddadu isaga imaan jirtay Burco, waddadan Laascaanood Burco ka timaada iyo waddada Ceerigaabo meeshii isaga imaan jirtay maxay ahayd? War magaceeda ii soo qoranayo oo isbaarada dhigan jireen qoladan mararka qaarkood intaan wadaamo gooyiyo xaggaa shishe la gaadhin oo caynaman way ka sokaysaa, maxay ahayd? Soo qora balniyo qoladiina taqaana meesha. Midba gabadh inan baa halkaa waxay soo qoraysa SSB waa xabad kulli. Inaa adeer maxay SSB caruur yar yaroo masaakiin aan u aragnaayo hadday xabad kulli yihiin maxay qaadeen hadda? Maxay ilaa iminka maxay idin qaadeen? Meelaha unbay isku soo sawiraane, maxay qabtaan male? Idinka unbay hadda idin bilan yihiin, waxba ma qabtaan. Bal Cabdiraxmaan Ciruhu ha ka fadhiisto dhowr maalmood, ha yidhaahdo orday isdifaac. Idinka unbaa dhahaya telefoon ha loo diro, qarankii baana difaaci waay. Idinka unbaa shuba isku kalsoonaado, halkaa istaago oo sida ragga u dhaqmo. Maxay ahayd meeshii magaceedii? Ina Afmadoobe haa ukaa meeshaas ayay isbaaro u dhigteen bali Abu Khaliifa, tiim Abu Khaliifa oo halkaas ah, halkaasaa la yibaa maleeshiyaad joogaan oo isbaaro u dhigteen oo waxay dheheen nala qaramayn maayo sida aan warka ka hay. Waayahay, odaygaasi waa ka kusoo celceliyey role model bay noo yihiin nimankaasi ilaa laga dhigayo. Annagana na cidinaga dhigi mayso, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaga cid noo talisa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo madaxdeenna iyo dadka aanu dooranay baa noo taliya. Cid kale wallaahi haddii qiyaamuhu soo dumeeyey inaanan qof bili aadana nafteeda ku aaminin. Hadal waa runkama rays. Bahalka aanu gacanta haysano un baanu isku aamini karaa, wax kale iskuma aaminin, wax kale iskuma aaminin. Yaa waayahay, odayga hadalkiisa waa maqashay. War bal aan idin dhaafiyo, idinkana waa idin soo qaban doonaa. Suga ilmaada reer, suga, suga. Wallaahi waa madaxweynaha ma tihid, waa kaawaashay ee hadba. Waayahay, haddaba suga. Waxgaradka central degmada Wadheere ka hadlay biyo la-aan deegaanka. Waaya, suga. Haddaba waxaan rabaa oo hadaayto aan idinka ilaawey, waxaan hadaayto idinka ilaawey baan rabaa inaan haddaba idinku hormaro. Muuse Biixi baan rabaa maanta inaan idinku hormaro. Hadaayto hadalka idinkuma darin, waan yara ilaawey, laakiin Muuse Biixi maanta xogta anigu sida aan ku hayo, odayga Cabdiraxmaan Ciro ee caaqilka Muuse Cabdallaha shalay waatuu hadlay. Waxa uu u diray ninkii amniga haystay ee Sandheera lahaa ee Ciise Muuse ayuu maanta u diray. Wuxuu yidhi niw bal hawshaa wadid hoos noogu dhig. Saaka shir bay yeesheen baa la yidhi magaalada Hargeysa. Shir buu la galay baa la yidhi odayga Cabdiraxmaan Ciro caaqilka ahaa baa soo diray. Wuxuu yidhi war bal bahasha 3 bilood ma joogina, bal niyow bahasha hoos u dhig. Cabaadkii baa odayga ka dhammaaday. Ninkii Sandheeraha maanta waa u tegey Muuse Biixi, way wada hadleen, shir bay yeesheen. Shirka anugu hadda wixii kasoo baxay garan maayo, laakiin waxaa la sheegay inuu la kulmay. Waaye caawa waxaa la sheegay, galabta waxaan arkayay isagoo hudheela magaalada Hargeysa ah aada loogu soo dhaweynayo Oo runtii ay jaamgareeyeen dadkuna ay stiil. Waxaad moodaysaa Muuse Biixina waa madaxweynaha qarsoon oo ilaa iminka deegaan ka shaqeeya. Weli isagaa qaar ciidamada ka mid a haysta ee maamula, militariga qaar badan baa la shaqeynaya. Odaygan miskiinka ee cadka Cabdiraxmaan Ciro waxa uu bedelay male, ninkii ugu horreeyey uu bedelay maahaane taani inta kale waxba kama uun bedelin. In yar isagu leeyahay ninkan Arabka ee meesha joogana waa nin dhalinyaro ah, khibrad badan male, tababar wuu qabaa, laakiin dee khibradda muhiima iyo xidhiirka dadka waayahay. Laakiin anigu waxaan idiin ogahay inuu Sandheere maanta uu ugu tegay gurigiisa ninkaasna stiil howlo badan oo hadda waxaan arkayaa ninkii Bakayla wuxuu soo qoray: korneylkii waa uu aamini la'yahay, waa dhacday oo wallaahaya madaxweyne matiid waa kaawaashay ee hadba hudheel wareegaya. Bakayle waa nin Garxeejis ah, dowladoodii buu ka yaaban yahay. Wuxuu leeyahay Muuse Biixi maxay u fadhi, iyagu waxay isweydiinayaan Muuse Biixi muxuu u fadhiisan la'yahay, ilay dowlad systemkoodiiba ninkanaa qariyay haddeere. Isagiibaa hadda Muuse Biixi baaba ka cadcado, isagiioo madaxweyne hore ah ayaa haddana maanta aad hudheelka uu maanta tegey, ummaddii meel la kala istaagaa la waayay. Marka iyagu waxay la yaaban yihiin oo leeyihiin warbal ninkan yaa naga fadhiisiyay leeyihiin, ninkani wuuba na wareeriyeeye. Dee ma oday Cabdiraxmaan Ciro oo caaqilkana la challenge garayn kara Muuse oo ilaa iyo 94 ka ah oday soo xabadaritay ah oo raggii SNM ahaaya, oday long history le wey, paragraph weyn buu leeyahay, oday miskiina oo la yidhi hadda ka hor wuxuu ahaa safaarad bahalkeedu kasoo shaqeeyey, titlekiisu waa intaa. Odayga miskiinka Cabdiraxmaan Ciro, caaqilka Muuse Cabdalle, intaasunbuu title leeyahay. Rag ilaa iyo 94 ilaa 91kii ilaa iyo bahalkeer intaasoo san intaasoo jaga soo qabtay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la soo shaqeeyey, wasiirkii arrimaha gudahiisa ahaa, markii dambe raggii Cabdiraxmaan Tuur kabaha ka siibay ahaa. Weli khibradii bay leeyihiin. Calaamadihii baana hadda loo dhigay. Habar Jeclo koobay ka tahay calaamadaha nimanka maleeshiyaadka ee Habar Jeclo oo odaygan la hordhigay oo hadda gacanta lagu hayo laleeyahay inam Kaahin baa maamula maanta. Isagay ku wareegeen, gacantiisa ku wareegeen. Waxa keliya oo danta laga lahaana waxay ahayd 100-ka maalmood inuuna meesha nimankan qaramayn, intaa unbay ka ahayd. Mar hadduu 10 100-kii maalmood soo dhaafay, way adagtahay, aad bay u adagtahay nimankaas inuu gacantiisa ay ka baxaan. Cabdiraxmaan Cirona dowladdiisa way ku fashilmaysaa. Laakiin anigu waxaan kula tali lahaa reerkan Habar Yoonis halkan jooga, meesha maalin dhow waxba idiin ooli maayaane, waxaad haystaan gacanta kusii qabsada. Meeshan waa laysku herdin doonaa ha dhowto, say bal rasaasta iyo shidaalku idinka dhammaan ha dhowto meelaad u carartaan weyda, ilaa hartina usoo carari maysaane. Survivor waa inaad noqon kartaa at least 20 maalmood iyo 30 maalmood waa inaad survivor noqon kartaan. War bal suga, war bal suga, ilmaadeer, adkaatay, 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 bal suga, bal suga, bal suga. Okay, waa sida aan xogta ku hayo. Wallaahi maanta Xasan Dheeraa loo diray Muuse Biixi oo gurigiisa ugu tegey oo la soo hadlay baa li oo yiri in maadeerayaal nimanka waa kaa cabanayaan, maxaa Muuse misagaa u joojinaya? Buur bay u fuuleen, way shideen, way dhibaateeyeen, way wareeriyeen, nooc walbay ula dhaqmeen. Kursiga maxay kaga fuuleen odayga Muuse ah? Wax walba way ku sameeyeen. Isagu markaa ma inuu ka hadhaa? Maya, kama uu hadhin, meel buu u fadhiista. Hadda 100 maalmood buu ka aamusay, haddeerna 100-kii markay u dhammaadeen wuu kusoo laba kacaliyey. Bal suga haddaba, bal suga haddaba. Marka haddeerto waxay ka yaaban yihiin sida uu usoo noqday oo uu meeshii magaranaysa u dhex taagan yahay. Siyaasadiisii oo dhan isagaa hadda la wareegay. Hargeysa isagaa ka taliya, Muuse isagaa Hargeysa ka taliya. Habeen dhow midiyihii buu ka hadlayey, Soomaaliyuu la hadlayey, sidii dowlad madaxweyne uu yahay buu u dhaqmayaa hadda. Yaa Bakayle hadda wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu waa samri la'aya buu leeyahay. Korneylkii wuxuu leeyahay, korneylkii amni wuxuu yidhi waa dhacay, waa waashay oo hadda hudheel buu wareegay. Adeerkaaga masallaha jooga bal in adeer ka soo kaxay, isagu maba dhaqaaqo, meelna uma dhaqaaqe. Odaygan wadnaha caagale ee Cabdiraxmaan Ciro ka soo saar meesha, ha yimaado madaxtooyadan, ha yimaado bal horta. Waaya, war waan landheera ninkaas Muuse ha eriyadeeddaa idinku u daayay ilma adeeray, waynu ku daawanaynahay. Suga haddaba, suga. Qolada Habar Jeclo waa idin shida. Waxaan rabaa ninkanaan warkiisa rabaa inaan idiin shido. Ina Caydiid baan rabaa horta bal warkiisa waxaan uu shubayo inaan horta bal isagana dul istaago.
Ay sugayeen qolada huwanti oo u timi Laascaanoodda taa Wax lagu burburinayo ee deegaanka lagu khiyaamaynayo ee dalka lagu khiyaamaynayo marka loo baahdanu sheegi doonaa.
Bal suga.
Laakiin waan ognahay halka laga soo qaado. Ninkaasaa ka soo qaado Maxamed Nuux leedhaa ee Sambuur. Waaya, waa qodob. Waxaa iyana garab socota arrintaa aan idinka digayo.
Bal dhegeysta.
Rasaastii ay sugayeen qolada huwantii oo u timi Laascaanoodna timi, welina aan la qaybin, lana filayo in loo qaybiyo dhinaca Sanaag iyo dhinaca Buuhoodlaba.
Wuxuu yidhi
Waa arrin muhiima oo xaqiiqa ku fadhida. Nimankaas waxay ka maqnaayeen rasaas la'aan.
Wuxuu yidhi dhinaca Sanaag iyo dhinaca Buuhoodle. Bal suga waaya.
Iyo dhinaca Buuhoodlaba.
Haye.
Waa arrin muhiima oo xaqiiqa ku fadhida.
Waaya.
Nimankaas waxay ka maqnaayeen rasaas la'aan, rasaastu ka yaraatay weliba taqoriya waaweyn ee tiknikada ah waanay u timi. Waxaa kale oo ayagana gawaaridii ay ka xanibnayd qolada Warsangeli lagaga xanibay Boosaaso, ayagana waa loo fasaxa oo ayaguna waa diyaar, hawshoodii qorisaadka baa lagu jira. Halkaa waxaa ka soo socda dagaal ballaaran oo safayna oo kii lagu talagalay ah.
U kaadi haddaba, u kaadi. Ninka hadalkiisa waan isdul taagaya hadda. Horta wuxuu annaga nagu eedeeyey in Caydid waa nin, waxa weeye hadda nin mucaarada oo mucaarad fog ah, waa raggii Muuse Biixi tiimkiisii. Ninkaas laakiin wax badan uu sheego mararka qaarkood annaga waxa uu hadda ka sheegay laba qodobba waxaan rabaa inaan wax ka sheego. Horta mid waa beentii, waxaan ku caddaynayaa inay beentii tahay. Wuxuu yidhi nimanka huwanta ah rasaas baa u timi buu yidhi, rasaastuna awal way ka go'nayd buu yidhi. Rasaastaasna wuxuu yidhi waxaa loo qeybiyey meelo kala duwan, Sanaagna waa loo qeybiyey, Buuhoodlana waa loo qeybiyey. Waaya, hadalkaa waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Horta annaga rasaas naga go'nayd ma jirin. Annagu dad shacab oo meel qoryo ah ka asita ma nihin, ee system baanu nahay. Wax aanu ku dadaalnay oo aanu maanta aanu systemka iyagu ku dhisan yahayna waa la ogyahay. Maanta annagu haddaan runta sheego, rasaas SSC ay 1 sano iyo 3 sano in ka badan aan ku dagaalami karto waanu haysanaa, weliba dheeli ugu dagaalami karno waanu haysanaa. Hadal waa runkama rays. Xitaa 10 sano kuwa aanu ku dagaalami kartaanu haysanaa. Hubkii aanu qaarkood helnay baanu dhulka hoostiisa gelinay, xitaa ma aanu isticmaalno, waanu xasaynay, dhulka hoostiisa aanu gashanay qaarkood markay naga bateen. Yaa si ma garanaysaa mar walba, waayo waxa weeye dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay, dowlad badan baana taageera, howlo badan baa socda. Waa run, waxa weeye anagu waa inaan u diyaargarownaa long time military ahaan. Macquulna noqon mayso haddaanu dad shaqa shacaba nahay ayaa dee maalintaanu rasaasno maalin labaad rasaas raadanay. Mow no, annaga ma Habar Jeclaanu nahay? Ma nihin. Masaakiinta Habar Jeclo islaamahan qurba joogta ku xidhan miyaana moode? War ajnabi iyo gaalo iyo islaamba waana taageeraan hadda. Marka waa beentii. Horta annaga rasaas naga go'naydna ma jirin, rasaas noo imaanaysana ma jirin. Rasaas iyo shidaal iyo lacagba waanu haysanaa maanta. Dowladda waaweyn oo reer galbeed aanu saaxiib la nahayo, howlaha iyaga qayb ka ah. Hadal waa run kama raysta. Marka wiilkan wuxuu sheegay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Isagu wixii uu u arkayey, hadday iyagu bal ha tijaabiyeen, halkan ha iga dhegeysteen, ha tijaabiyeen inay 3 maalmoodna soo weeraraan oo 3 maalmood dagaalamaan, inaanu rasaas haysano in kale markaas ay ogaan doonaan. Bal ha tijaabiyeen, anugu macnaha ama 7 maalmood ha isku xijiyeen, ha dagaalameen, inaanu haysano iyo in kale arkayaan. Waa waxyaabaha khiyaaliga ay isugu sheekeeyeen. Ma nihin, ma nihin annagu sidaa dad ka tabaabushaysan, waxaana og dagaalka garanaya baanuna ma nihin, ma nihin. Hadalkaa intaas waxba kama jiraan, waa beentii ninkan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Warkaasi waa war isagu iska soo dhoodhoobay. Laakiin hadalkiisa waxaan rabaa inaan hal wuxuu sheegay nimankii, wuxuu yidhi Warsangeli gaadiid badan oo gobolka ka jooga magaalada magaranaysa Boosaaso yaalay ayaa la fasaxay. Warkiisaasi waxbaa ka jira. Nimankaasi dee niman sistan ahaan u dhisanaya waxooda weeye, nidaamkooda way ku khasban yihiin. Annaguna waanu kula talinay, weliba waxay u baahan yihiin culul military oo annaga taayada weliba ka badan. Warsangeli hadda waa isdiyaarinayaan, tolkeenna annaga waanu garab taaganahay, wixii xaggeeda ay nooga baahdaan waanu siinaynaa. Taasi waa biyo kama dhibcaan. Inta badan hantidii ugu badnayd oo haddan ah wixii Calmiska lagu gaday dee Warsangeli baa lahaa, waxoodiina weli way haystaan still. Marka iyagaa laga rabaa qorshahooda iyo military ahaantooda inay isu kaceen, Maakhir statena inay samaystaan. Annagaa ku garab taagan. Hadal waa run kama rays. Maamulkoodu inuu dhaqaaqo, daantooda ay qabsadaan Ceerigaabo, Inta ay jecel yihiin baanu anagu u goynayna gebigoodana ha maamusheen dhisiinsigooda, nidaamkooda ha maamusheen. Cid kusoo faragelinaysa oo Hartiya iyo cid kale usoo gudbaysa male. Waa xaq wey. Nidaamkaasna waa la dhisaya, annaguna waa garab taagana. Waayahay, gaadiidkaasna mid.